Anas ibnu Nadr, saxaabigii inan yaroo dhalinyar u ahaa, markii la yidhi xagganay ka soo socdaan gaaladii, waa la qaban kari waayey. Wuu sii daaya, Allahu akbar, uu ku ordayaa, ilaykum canii, sii daaya buu leeyahay. Waa dadaal, wuxuu leeyahay jihaad muslimiinta xaggan kaga filnow, uu ku ordayey. Markaasaa waxaa la wallaahi inii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud, wallaahi caraftii iyo udgoonkii jannada ayaa xagga soka iga uraya. Qaar baa isku dayay inay qabtaan oo ka joojiyaan, way kari waayeen. Nebiga ku wallaahi yaa rasuul Allah, waan kari weynay. Wuu ordaya, wuxuu leeyahay wallahi jannadii baan urinaya, udgoonkaygii baa isoo uraya, sii daaya. Markaasaa lagu dhuftay dhowr iyo 80 laab iyo waran iyo iskugu jira oo Ilaahay dartii uu dhintay.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين.
إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa ay khudbaddeenu maanta ay ku saabsan tahay waa mushkilaadka dhalinyarta. Qofka dhalinyartii waxay yidhaahdaan waxa uu ku nool yahay ama uu ku jiraa marxalat alquwa, marxalad uu xoog badan yahay, uu quwad Ilaahay uu siiyey. Marxaladdaasi waxaa la yidhaahdaa waxay u dhaxaysaa bayna dacfayn. Waqti insaanku wuxuu soo maraa marxalad la yidhaahdo altufuula, mar uu yar yahay oo nuunu uu yahay, ilmo yar waxba aan qabsan karin oo daciifa. Wuxuu u gudbaa marxalad dhalinyarnimo oo xoogan. Wuu ka sii gudbaa, wuxuu u gudbaa marxalatu shaykhuukha, marxalad uu da u gaadhay, uu gaboobay, uu haddeed weynaaday, oo waxba uuna qabsan karayn. Idan marxaladdan dhalinyarnimadu waxay u dhaxaysaa labada marxaladood: marxaladda ilmaha yar uu yahay oo tabarta yar yahay, iyo marxaladda uu wen yahay uu tabarta yar yahay, labada jeerba. Ilaahay waa kii lahaa: Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba yakhluqu maa yashaau wa huwa alcaliimu alqadiir. Qofku labada marxaladood buu qofka dhalinyartii u dhexeeya. Haddii mar uu weynaado oo qof weyn uu gaadho, wuu daciifayaa, ilmo yar oo kale u noqonayaa. Ilmaha yar waxaa loo sameeyaa wuxuu socodka uu ku barto, isaguna wuxuu isku qabto oo ku socdo ayaa loo sameeyaa. Qofka hadduu weynaado wuu daciifaya, wuu soo laalaamayaa. Ilaahay baa yidhi: waman nucamirhu nunakishu fi lkhalq. Qofkan cumri siina buu Ilaahay yidhi, nucamirhu nunakishu fi lkhalq, abuuritaankiisa waan soo laabnaa, tuur buu yeelanaya, tuur. Wiil yaroo iska xaragoonaya oo biraha qaadqaado oo jidhkiisa uu dhisan yahay ayaa arkay oday gaboobay oo dhabarkiisu uu laabtay. Markaasaa waxa odaygiibuu ku yidhi: qaansadan Ilaahay ku siiyey, qaanso ashaleebka laga gano, qaansadan Ilaahay ku siiyey imis aad ku soo iibsatay? Oday maskax badan buu ahaayo, waxa uu ku yidhi: waladii laa tastacjil, wiilkayganow ha raagsan, way kuu iman doontaa, bilaash bay kugu iman, adoon iibsan bay kuu iman doontaa. Gabowgan iyo ilaa qofku uu soo qaloocsamo oo way kuu imani, bilaash baad ku heli, bilaa thaman. Idan marxaladdan dhalinyarnimadu waa marxalatu quwa, waa marxalatu nashaad oo qofku firfircoon yahay, waa marxala aad iyo aad u adag. Maxaa yeelay weli qofku saani uma bislaan, weli wuu qaydhan yahay, khibrad badan male, waayo arag badan ma aha.
Mas-uuliyaad badanna ma saarna. Qofkaa weyn dee mas-uuliyaad badan baa mashquulinaya, caruurtii u adeega, xaggan kale wuu ordayaa, arrimihii reerkii, xaggii kale waa gar baa loo fadhiya. Isagu waxaas oo dhan midna ma haysato. Wiilkaa dhalinyarta ah dharkii baa loo diyaariyey, cuntadii baa loo diyaariyey, wuxuu cabbayaa loo diyaariyey, meeshuu seexanayaa loo diyaariyey, wax walba waa u diyaar, wax walba waa u diyaar. Sidaa awgeed si yaroo fudud ayuu nolosha uga dhici karaa, si yaroo fudud ayuu u lumi karaa. Khibrad badan ma hayo, tajribo badan ma hayo, noloshan waayo arag badan ma aha. Intaa waxaa kuu raacsan waa boodayaayo, waxaa ku jira nashaad baa ku jira, inuu wax ogaadu doonaya, inuu meel walba galu doonaya, inuu meel walba ka warkaanu doonayaa. Sidaa awgeed waa marxalad adag, marxaladda dhalinyartii, dhalinyarnimo way adag tahay. Sidaa awgeed qofka dhalinyarta ah wuxuu inoo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam ee waktigaa uu dhalinyarta uu yahay naftiisa hanta ee qabta ee xakameeya, ina allaha layacjab min ashaab aladi laysat lahu sabwa. Wiilka yaree shuduud iyo inxiraaf iyo qalqalooc aan lahayn ee naftiisa xakameeyey, Ilaahay baa la yaaba. La yaaba maxay ka dhigan tahay? Yacni Ilaahay baa qadariya oo sharfiya oo weyneeya oo yacni darajo gaarsiiya, Ilaahay baa gaarsiiya. Axibatii fillah, mushkilaadka dhalinyartu uu badan yahay. Dhowr mushkiladood uma sheegaynaa. Mushkiladda koobaad waa quranaa asuu, waa in uu yeesho saaxiib xun. Qofku saaxiib haddii uu yeesho, waxay yidhaahdaan carabtu asaaxibu saaxibun, saaxiibku waa ka ku jiidanaya, ku jiidanaya, isagaa ku qaadanaya saaxiibku. Marka qofku hadduu saaxiib xun uu leeyahay, nolosha uu ka dhacaya. Saaxiibkaa waxa uu yahay baad, hadduu waalan yahay waad waalanta, khamro hadduu cabo waad cabbi, diid ama doon. Magaciisu hadduu xun yahay magacaagu uu xun yahay. Waxa uu yahay saaxiibkaa ayaa tahay, diid ama doon. Qofkuna bitabcihi waxaa lagu yaqaana qofku la socdo inuu si yar oo tartiiba uga qaato dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluugiisa iyo fikirkiisa, waa kuu soo gudbinaya adoo war isku hayn. Weligaaba diido, waxaad tiraahdaa waan isxajin karaa, isma xajin karaysid. In yar in yar ayaad leynka uga baxaysaa. Saaxiibku hadduu kaa xun yahay, saaxiibku hadduu gacanta kugu dhigo, xumaantuu kuu qurxinayaa, khayrkuu kaa fogeynayaa iyo wanaagga. Wuxuu ku barayaa belo oo dhan, xumaan oo dhan. Bal dadkan xabsiga ku jira weydii ee khamrada iyo xashiishadda iyo beleda lagu xidhay, ama dadkan cuno weydii aan la xidhinba, war maxaa waxan maxaa ku geeyey? Wuxuu kuu sheegayaa in la baray. Yaa baray? Saaxiibkaa xun baa baray. Saaxiib xun uu la socday ayaa baray oo waddada ka riday. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alrajulu calaa diini khaliilih, alrajulu calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu haystaa diinka saaxiibkii, khaliilkiisa ayuu haystaa. Diinka uu saaxiibkaa haysto ayaad haysataa. Nebigu waxa uu yidhi: falyandur axadukum man yukhaalil. War midkiin ha iska eego qofku uu la saaxiibayo. Iska eeg, ma fiican yahay? Ma dabeecad fiican yahay? Xagga diinta ma kuu jiidaya mise xagga xumaanta kuu jiidaya? Iska eeg buu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shimbirba shimbirkeed bay la duush oo kula duuli. Ilaahay baa yidhi: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Haddaad aragtid qaar aayadahayga ku dhex dabaalanayo oo caytamaya oo wax ka sheeg sheegaya, Ilaahay waxa uu ku leeyahay faacrid canhum, ka jeedso ilaa ay sheeko kala gelayaan. Duxumaan wado, ka jeedso. Diinta ku dheeldheelayo, ka jeedso. Waimaa yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Hadduu shaydaanku ku ilowsiiyo, markaad xasuusatid ka bood, hala fadhiisan, ka kac, acuudu billahi dho, ka kac. Haddaad la fadhiisatid sidoodaad noqon, idan mithluhum, sidooda ayaad noqon. Sidaa awgeed waa inuu qofku uu ka fogaado. Nin la yidhaahdo Cuqba ibnu Abi Muceed ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam marti qaaday. Wuxuu yihi: "Rasuul Allah, Maxamedow," gaal buu ahaa, "waan ku casuumeye, kaale." Nebigu waa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku yidhi: "Cuntadaada cuni maayo ilaa aad ashahaadanaysid ood islaamaysid." Wuu yaro fikiro, kadibna wuu ashahaatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah." Nebigu wuu cunay calayhi salaatu wassalaam. Mid ay saaxiib yihiin baa jira ninkan Cuqba oo Ubay ibnu Khalaf la yidhaahdo. Ubay ayaa maqlay arrintii inuu saaxiibkii ashahaatay ayuu maqlay. Kadibna wuu u yimidoo waxa uu ku yidhi: "Isma naqaano, saaxiibnimadaadii iska hayso." Oo maxaa dhacay? "Warkaaga waan hayaa, inaad Maxamed aada raacday waan maqlay." War maye, sida may ilaa aad ka gaaloobaysid. Wuxuu wadaba uu ka gaaloobay, nebigii wuu ka gaaloobay sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lumiyey? Saaxiibkii. Aayadahan Qur'aankaa soo degay: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh. Maalinkaa qiyaamaha buu Ilaahay leeyahay, ka daalimkii wuxuu qarqaliinayaa calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Adduunku qofku marka uu murugoodo muxuu sameeyaa? Far buu qaliinaa, waa far, waa adduun ah buu yidhahdaa. Laakiin maalinkaa qiyaamaha calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu cunayaa. Markaasaa waxa uu leeyahay: "Yaa laytanii, way hoogayga, hoogayga, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila." Way rasuulka maan waddo ka yeesho oon raaco oon la saaxiibo oon wax ka barto. Yaa weylata, shallaytadayda, hoogayga, laytanii, ba'ay, lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaa saaxiib uga dhiganayay? Oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can idikri, diintii buu iga lumiyey, bacda id jaa'anii, diintii markay ii timid ee ii caddaateen islaamay ayuu leynkii iga saaray. Alla, hebel maxaan saaxiib uga dhiganayay, oo i lumiyey. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Axibatii fi llah, waxaa la yidhahdaa Fircawn waxaa sii lumiyey nin Haamaan la yidhaahdo. Uu nacmaynayay allah ilahnimo, sax, waad ku fiican tahay, sheego. Muuse waa runtaa, wuu nacmaynayay mar walba. Waxa aad leenka uga saaray nacamaynta u nacamaynayey Haamaan, oo isku nacamaynayey ilaa uu leynka uu ka saaray. Idan mushkiladdaasi waa mushkilad aad iyo aad khatar u ah. Saaxiibka xumi adduunka intaa la joogo waa inaad ku tiraahdaa dhuul. Dhuul ma taqaanaa? Waa Abjabuuti. Dhuul, waan ku furay, waan ku sii daayey, saaxiib ima tihid, ina kala reeb weeyaan, aan kala hadhno. Adigu haddaad soo jiidan weydid, isagaa ku jiidanaya. Marka waa saaxiibkaa xun, intaad maanta joogtid iska fur, iska sii daa, ka tag, ka baxso. Markuu kugu soo baxo ka baxso. Waa kaa ka kaluminaya, ka leynka kaa saaraya, waa kaa ka sigaarka ku baraya, qaadka ku baraya, xashiishadda ku baraya, xumaanta ku baraya, diinta kaa fogeynaya, waa saaxiibkaa xun.
Kaasaa Ilaahay kaa fogeynaya, shaydaana kuu dhoweynaya, naar kuugu tuuraya, jannana kaa fogeynaya. Maxaad ula saaxiib marka? Saaxiibnimadiisa maxaad ka heli? Hadduu xun yahay, ina kala reebdhe adeer. Saaxiib fiican dooro. Maxaa ka fiican asxaabta? Asxaab badan oo fiican baa jirta, kaa qabso. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa diinta haysta ku sabir buu Ilaahay ku leeyahay, qabso. Mushkiladda labaad waa mushkiladda alfaraaq, waqtiga waa faaruq, qofka waxba ma hayaba, waa bilaa camal, waxuu haya male, jadwal ma dhigan, qorshe ma haysto, wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu seexdaa, waktigiisuba waa inta. Faraaquna waxaa la yidhaahdaa waa summun qaatil, waa sun wax dila. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba dadka intooda badan kama faa'iidaystaan buu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam, waa waktiga ay caafimaadka qabaan iyo waktiga uu faraaqa u yahay. Inaad ka faa'iidaysatid, waxbaro, jirkaaga dhis, caqligaaga dhis, waxbaro oo meel isgaarsii, dhaqaaq inta aad faraaqa a tahay. Laakiin maxaan qabannaa? Maanta oo dhan inaad turub ciyaartid, maanta oo dhan inaad kubad daawatid, waktigaaga inaa inta aad ku dishid, waa lagu weydiin cumrigan. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisii waxa uu ku dhameeyey qofka la weydiinaya. Ilaahayo, waxaan daawanayay ciyaarihii adduunka intaasoo saac, ii xisaabi, xisaabta igu dar, may noqon. Waktigaaga oo dhan inaad ku dayacdid ma aha. Kubaduu daawanayay intaasoo saacna, Facebook buu ku jiray intaasoo saacna, wuu hurday intaasoo saacna, jaad buu cunayey, wuu rugayey. Waktigiisa oo dhani waa sidaa, male wax raada, male wax la taaban karo, male wax micno ah, ma garanayo limaada yaciish, muxuu u nool yahay ma garanayo. In hum ilaa kalancaam, xoolahaasuu la mid yahay, ruug, cun, seexo, toos, cab, cun, seexo, intaas noloshiisuba intaa ayay ku wareegaysaa. Nolol ma aha taas. Ibnu Jariir Atabari marka laga waramayo, 40 sano ayuu maalinkii walba wuxuu qorayay ayaa la yidhi 40 warqadood maalintii walba. 40 sano ayuu maalinkii walba, ma aha wuxuu daabacaya ma soo gacantiisa uu ku qorayay 40 warqadood, ilaa la yidhaahdo 358 warqadood ayuu qoray. Axibatii fillaah, waxa kale oo mushkilaadka dhalinyarta haysta, cilmigii sharciga ahaaba la iloobayba. Wax masaajidda intuu tago xalaqaadkii ku biiraya oo wax baranaya maba jiraba. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi uma socot, ama Facebookgaasuu wax yar ka maqliyo, waxaa la yidhi waa been wareegaysa oo dhalinyarta dhexdooda. Laakiin inuu masjidka intuu fadhiisto uu xalaqaadkii dhigto oo cilmigii ataxsiil alcilmi sharci, funuuntii la xafidayay iyo mutuuntii, duruustii inuu barto ma jirto. Dhalinyartu way ka sii baxayaan. Qofka masjidka wax ka dhigdhigta xerow baa la yidhaahdaaba, waaba xerow, micnaba male agtooda. Laakiin inuu masjidka u galo oo kitaab qaato oo dhigto oo ka labaad, ka saddexaad uu cilmi yeesho ma jirto. Dhalinyartu way ka zaahideen. Culimmadii masaajidda fadhiya wax ka dhegaystay laayihiin. Waa mushkilad maanta haysta dhalinyarta. Haddaa dadaalkii baa lumay. Haddii lasoo, waxaan soo qaadan doonaa Cuqba ibnu Naafic. Cuqba ibnu Naafic taabici buu ahaa, wiil yaroo dhalinyara oo 25 jira ayuu ahaa. Siduu u dadaalayay isagu futuuxaadka iyo dowladaha islaamka sharqi Afriqiya, xagga Maqrib iyo dhulkaasuu furanayay, dadkii soo gaarsiiyey diinta islaamka ayuu ahaa. Seeftiisaasuu wataa oo meel walba, maalin walba ku maray Africa. Markaasuu baxri almuxiit alatlanti intuu iskortaagay ayaa waxa uu leeyahay: Ilaahayow, haddaan ogahay in baddan dad ka dambeeyaan, lakhudtuhu bifarasi, faraskayganaan dhex qaadi lahaa biyahaas si aan dadka diinta u gaarsiiyo oon adduunka u furto.
Saxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam dad waxay ahaayeen ka faa'iidaystay waktigooga, waktigooga khayr ku buuxiyey oo isku dayay inay dadaalaan, midba dhinac oo jeedo. Saxaabigii cilmi baranaya, Abu Hureyre iyo Ibnu Cabaas iyo meel sare inay diinta ay ka gaadhaan oo ummadda ay gaarsiiyaan. Raggii kale u dadaalayna meel, Jacfar Tayaar, Jacfar ibn Abi Taalib, nebiga in adeerkii calayhi, habeenkiisa oo dhan sujuud iyo tasbiix iyo dikri iyo salaatuleyl buu ahaa, dharaartiisa oo dhanna jihaad buu ahaa iyo dacwa. Dagaalkii Mu'ta markii uu yimid fii sabiili illaah, calankii islaamka ayuu hayay. Waa lagu yimid oo isaga oo haya seefta, gacanta midigta laga gooyey, gacan idil baa laga gooyey, dhulka ku dhacday. Gacantii bidix buu ku qabtay, gacantii bidix baa la gooyey. Labadiisaa cadud buu isku dayey inuu ee go-an inuu saa ugu qabto, boqolaal warana iyo seef ayaa ku dhacay. Isagoo ka xishoonaya calankaas inuu dhaco ayuu ma aragtaaye dhacay. Waa wiil yar oo dhalinyara ayuu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam warkiisa aada uga warramay, isaga oo leh: yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa tiibatun wabaaridun sharaabuhaa. Anas ibnu Nadr, saxaabigii inan yar oo dhalinyar u ahaa, markii la yidhi xagganay ka soo socdaan gaaladii, waa la qaban kari waaye, wuu sii daaya, Allahu akbar, uu ku ordayaa, ilaykum canii, sii daaya buu leeyahay. Waa dadaal, wuxuu leeyahay jihaad muslimiinta xaggan kaga filnow, uu ku ordayey. Markaasaa waxaa laa: wallaahi inii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. Wallaahi caraftii iyo udgoonkii jannada ayaa xagga soka iga uraya. Qaar baa isku dayay inay qabtaan oo ka joojiyaan, way kari waayeen. Nebiga ku wallaahi yaa rasuul Allah, waan kari weynay. Wuu ordaya, wuxuu leeyahay: wallahi jannadii baan urinaya, udgoonkaygii baa isoo uraya, sii daaya. Markaasaa lagu dhuftay dhowr iyo 80 laab iyo waran iyo iskugu jira oo Ilaahay dartii uu dhintay. Saxaabi yar oo dhalinyara, Sacad ibn Mucaad, waad maqasheen. Markuu islaamay 30 jir buu ahaa, maalinkuu dhintayna 36 jir buu ahaa. Imse sanuu islaam ahaa? 6 sano, 6 sano. Maalinkii uu dhintay nebiga waxa u yimid malaku Jibriil baa u yimid. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, maanta yaa dhintay? Nebiga waa loo sheego, waxaa la yidhi Sacad ibni Mucaad baa dhintay. Nebigu waxa yidhi: ina dedejiya, ina dedejiya, ilaa ay saxaabta yidhahdeen nebigu siduu u degdegay kabaha naga gogo'ay. Markaasuu nebigu lahaa: lacala almalaa'ikata tasbiquna, waxaa laga yaabaa malaa'igtu inay naga horayso oy maydho oy diyaariso. Waxa uu yidhi nebigu 70,000 oo malag baa soo degay maalinkaas, ka soo qayb gelaya janaasadiis. 70,000. Ihtaza lahu carshu raxmaan, carshigii Ilaahay baa u gariiray, u lulmay. Qabrigiisii markii la qodayay waxaa la yaaba udgoonka iyo carafta ka soo boodaya iyo miskiga. Wiil yar oo 6 sano islaamka ku jira, lixdaas sano muxuu qabtay Sacad? Fikirkiisa iyo hamigiisa, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdaan lixdaas sano maba dembaabinba, cibaado iyo salaad iyo dikri iyo dadaal iyo ummaddan waxu qaban iyo ummad diintan waxu qaban iyo siduu u fikirayay u soo jeeday. Axibatii fillaah, mushkilaadka ama mushkiladda afaraad waa mukhadiraadka. Dhalinyarta maanta jaad bay ka bilaabeen, sigaar baa lagu xigsiiyey, shiishad baa la cabay, xashiishad baa la cabay. Waa maskaxdan Ilaahay oo ku siiyey xayawaanka kaga duwan tahay, tii baa la waalaya, xayawaannimaa la doonayaa. Irbad qaado, kiniin qaado, maxay qaado, war maxaad u qaadanaysa? Noloshan is ilowsiinaya, murugtan is ilowsiinaya, walbahaarkan is ilowsiinaya. Miyaad is ilowsiinaysaa mise waa isku keenaysa? Maxay tahay? In yar in yar mukhadiraadku aad bay hadda iyo khamradu aad bay ugu baaheen dhalinyarta dhexdooda. Meel walba, guri walba kinin yar iska qaadanayaan, bahal yar bay malaha gashanayaan, kinin yar baa jiro oo wax ku leeyahay marka kubadda la ciyaaraya firfircooni bay ku siisaa. In yar in yar dhalinyartii islaamka ee la sugayey inay ummadda diinta iyo dacwadii iyo khayrka u horkacaan ayaa sii socda, noloshay ka dhacayaan. Qof darooga bartay maxaad u malayn iscunaya? Waxaan u taagnaa maalin dhoweyd Jabuuti, wiil yaroo dhalinyara dhib baa ku dhacday, dabeedna wuu miyir daboolmay, wuu miyir beelay. Isaga oo miyir la ayaa saasuu leeyahay sidaa. Waxaan ku idhi: waa maxay sidan sanuu ku qalalay? Yani ma miyir male.
Markaasaa lagu yidhi waa sigaarkii badnaayuu cabayay, uu cabayaa, gacantii baa san noqotay sidan, gebigiisu waxaa ka soo carfaya dhirkii jirhkiisa, udgoonka, qurmuunka iyo sigaarka iyo buuqa iyo tashwiishka ku furan iyo ilkihiisu se u qayirmeen iyo qofkiibaa isbedelaya. Qofkii dhalinyarta ee nadiifta, ilkaha cadcadda, wejiga dhalaalaya ee nuuraya ee laga sugayey khayrka, oo sigaar iyo xashiishad iyo shiishad iyo qaad siduu u rugayay u rugayay, oday 70 jira ayuu ka weynaaday. Waa dhibaato, waa mushkilaadka maanta dhalinyarta haysta. Arrimahaasaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala khudbadeena. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.